Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Samakey TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo si kulul ugu jawaabay tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya xilli ay kashifeen siro badan oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ee dowladda oo xalay Muqdisho ku xiray mid ka mid ah hoggaanada ururada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, iyo xaalad cabsi ah oo ka jirta Muqdisho kadib markii laamaha ammaanka ee dowladda ay bilaabeen inay beegsadaan xubnaha firfircoon ee ururada iyo xisbiyada ka howlgala magaalada Muqdisho. Khataro weyn oo laga digayo ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ku jira tiro hubiyaal ah oo goordhow lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, xilli khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Beesha caalamkana waxay diiday qorshaha gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya oo deg deg ah. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa si adag waxay kaga hadleen tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo dibadda keenay siro badan oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarig uu ku tilmaamay sharci darro oo laamaha ammaanka dowladda federaalka ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka lagu magacaabo Shacabka, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, kaas oo xalay Muqdisho lagu xiray. Farmaajo ayaa sheegay in arrintaani ay muujinayso jihada siyaasadeed uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaanna nooca doorasho ee hiigsanayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Warka ka soo baxay Farmaajo ayaa waxaa lagu yidhi: xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, wuxuu muujinayaa nooca doorashada ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay. Waxaana la sheegay arrintan haddii ay sii socoto inay khatar weyn ay keeni doonto. Isaga oo sii hadlayey waxa uu sheegay in saamaynta arrintan ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Farmaajo wuxuu ku baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxnihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag kaga hadlay, isagoo si adag u cambaareeyey, waxaana uu dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka ee Shacab lagu magacaabo. Arrintan ayaa walaa xorleh waxay ku abuuraysaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, maadaama hadda la filayo in Soomaaliya dhowaan ay ka dhacdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gogol uu fidiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacab ayaa waxaa xalay laga xiray isaga oo marayay mid ka mid ah degmooyinka Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, waxaana la sheegay in lagu xiray xabsiga ee lagu magacaabo Godka Jilacow. Waxaa loo haystaa, sida wararku ay tibaaxayaan, mid ka mid ah hadallo uu ka sheegay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilatay, weliba si adag ay ku fashilatay, dagaalkii ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Hadalkaas ayaa la rumaysan yahay in guddoomiyaha loo beegsaday. Arrintan ayaa haddii ay sii socoto waxay dhibaato iyo khatar weyn ay ku tahay xubnaha mucaaradka oo suuragal ah in iyaga layska xirto. Dhanka kaleetana tiro hubiyaal ah ayaa waxaa lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hubiyaal ah oo goor dhow lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Ilaa iyo afar hubiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aad ugu dhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in mid ka mid ah madaafiicda.
Uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay laba ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Sidoo kale laba ruux ayaa ku dhaawacmay hubiyo kale oo ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halka la soo wariyey mid kale inuu ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacab ah oo isna ku yaallo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana halkaa laga soo wariyey. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan hubiyaasha lagu garaacay agagaarka xarunta Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada. Waddooyinkii ugu dambeeya xaalka ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid aad u degan, balse mararka qaarkood tiro hubiyaal ah ayaa ku soo dhaco meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga Villa Soomaaliya iyo aagga halka lagu magacaabo Xalane oo wakiilada caalamiga ay degan yihiin. Dhanka kaleetana haddii aan eego, wakiilada caalamiga ayaa waxay diidan yihiin qorshaha gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa weli cadays xooggan ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dalbanaysa in gogasha wadatashiga qaran ee uu dhowaan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo mid ballaaran oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka. Diblomaasiyiinta ku sugan Xalane ayaa ku baaqay in aan lagu koobin wadahadalka oo keliya la dagaalanka argagixisada sida ay dimacsan tahay Villa Soomaaliya, balse sidoo kale lagu daro arrimaha siyaasadeed ee weli taagan, gaar ahaan khilaafka ka dhashay isbeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee dalka. Waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay wadahadal furan oo horseeda wadar ogol siyaasadeed iyo xasilooni waarta. Sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah, safiiradu waxay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo hannaan doorasho oo loo dhanyahay, isla markaana ka turjumaysa xaqiiqda siyaasadeed ee dalka. Waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo ilaaliyo midnimada dalka, loogana hortago khilaafyo hor leh oo wiiqi kara dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu soo dabaalo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Muqdisho kulan wadatashi ah wuxuu kula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo lagu furay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, siday noo sheegeen ilo wareeday ku dhow Villa Soomaaliya. Kulamada ayaa mar kale la isugu soo laaban doonaa bartanka toddobaadkan, waxaana la filayaa kulamada inay gogolxaar u noqon doonaan kulamo kale oo la filayo in xaaladda Soomaaliya looga hadlo. Si kastaba ahaatee, warar hoose oo laga helay Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in weli aan si rasmi ah loo shaacin jadwalka iyo ajandaha gogasha wadatashiga, balse uu qorshuhu yahay in diiradda la saaro ama lagu saaro la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ahaatee, waxaa jirta baaq xooggan oo ku wajahan Villa Soomaaliya si ay u ballaariso kulanka una furto dhinacyada siyaasadda sida Puntland iyo Jubbaland oo aan weli qayb ka helin wadahadalka. Si kastaba, wakiilada caalamiga ayaa cadaadis xoog la saaraya Villa Soomaaliya si gogashay u ballaarato.